Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan baan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada aan haysano Allah noo kordhiyo. Ma maqashay xikmadda la yidhaahdo cuntada qof wuxuu u nool yahay inuu cunto cuno, qofuna wuxuu u nool yahay inuu cuntada ku noolaado? Macnaheeda waxa weeye, qofku waxa ugu badan uu nolosha raadinayo waa wuxuu cuno iyo wuxuu sameeyo iyo wax uu qaato iyo wax uu boobo iyo wax uu si kasta oo ay suurtagal tahay uu ku helo, asagoo hanka iyo hamiga nolosha uu ka leeyahay ay tahay calooshiisa. Laakiin qof baa wuxuu u nool yahay ama cuntada u cunaa inuu ku noolaado. Waa xikmad aad iyo aad cajiib u ah waaye oo aad fahmi karto. Not only cuntada keliya maahane, cilmigu waa sidoo kale. Qof baa cilmiga wuxuu u bartaa inuu wax ku cuno, qof baa cilmigase wuxuu u bartaa inuu ku cibaadaysto oo uu uga tago wanaag iyo fiicnaan iyo meeshuu joogay inuu uga hormaro. Waxaa la mid ah qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu caqliga siiyey oo kale. Caqligu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siiyey, ama ha yaraada ama ha badnaadee, maadaama sida cilmiga oo kale oo uu koro, wuxuu qofku samayn karaa inuu caqligiisa kordhiyo oo uu wax badan sameeyo. Waxaan marka rabaa maanta inaan ku xasuusiyo, ama cunto ha ahaato ama cilmi ha ahaado ama caqli ahaado, qofku inuu ku fekero inuu naftiisa maalgashto, in uu ku fekero adduunkan wax aad ka qaadaysa male. Markii adduunka lagu dhaho inaad ku wareertaa laga yaabaa, maxaan aniga adiga dhulka ka qaadi kartaa? Haddaan 100 sano ku noolaato, maxaad dhulka ka qaadi kartaa? The same things baadan cuntada wax uga qaadi karin, the same things baadan cilmi wax badan ka qaadi karin, the same things baadan caqli wax badan kusoo kordhin karin. Maxaa yeelay, waxaa tahay qof keliya oo leh wakti noolal ama wakti dhimasho iyo wakti uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee uu dhashay. Wuxuu marka qofku arrintaas wax uga bedeli karaa, wax kasta oo aad samaynayso si aysan noloshaadu ku base garaysnaanin inay cunto iyo, ma aragtay, cilmi yarood ku shaqaysato iyo caqligaaga inaad dadka ku wareeriso aad uga kaaftanto. Waxaad noloshaada uga bedeli kartaa saamaynta la yidhaahdo ma ahan inta aan ma aragtay meeqeen gaari karaa ama meeqaan guran karaaye, inaad isweydiiso meeqaan ku anfici karaa naftayda, meeqaanse dadka ku anfici karaa. Waxaan akhrinayay buug aad iyo aad cajiiba oo 100-kiisa page ugu horreysay maanta iyo shalay aan dhameeyo, laakiin aan rabo horta inaan dhammeeyo, oo wiil Soomaaliya uu qoray, Ilaahay khayr ha siiye, oo aad iyo aad iigu dhaliyey inay jiraan dhalinyaro fara badan iyo dad badan badan oo Soomaaliya oo qiimo leh, oo qiimahooda uu ka baxsan yahay inay aqoontooda dadka ku wareeriyaan, inay caqligooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoontooda ay dadka ugu faanaan, in ay Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiyey cuntada irsaaqadda Alla kuu qoray ma dhamma ama, ma aragtay, in ka badan ma keenaysid. Waxaa lagaa rabaa marka wax kastoo aad nolosha samayn lahayd, meeqaan ku qaadan karaa intaad dhihi lahayd, meeqay igu qaadan kartaa intaad dhihi lahayd, inaad isweydiiso meeqaan ka gaari karaa, meeqa ayaan ka gudaa, meeqa ayaan ka geysan karaa, meeqa ayaan, ma aragtay, ku kaalmayn karaa. Oo micnaheedu dhammaanteed ay tahay, aniga waktiga aan leeyahay waa in yare, waxaan rabaa inaan dhulkan inta aan ku taaganahay ama aan socday uga tago wax qiimo leh. Wuxuuna qofku ku imaan karaa inuu taa sameeyo in uu fahmo caqligaaga iyo cuntada aad cunayso iyo cilmigaagu wuxuu micno leeyahay marka uu waxtar adiga iyo inta kula nool wax kuu leeyahay. Ma lahan qiimo marka uu cunto kaa galo. Tusaale ahaan oo kale, cilmigu waa inuu qofku u bartaa inuu isagu anfaco cibaado ahaan iyo, ma aragtay, anficid ahaanba inuu isaga anfaco. Maxaa yeele, markaad adiga naftaada anfacdo ama aad ummadda anfacdo, waxaad noqonaysaa kan ugu dadka anfaciga badan buu Nebigu sala Allah alay wasalam, waa kiina ugu qiimaha badan. Yaan waxba hadalka inku dheeraynin, yuusan weligaay Allaha ku wareerinin caqliga dhahaya meeqa ayaan cuni karaa, ee waxaad isweydiisaa cuntada ma ku noolaan karaa si aan dadka u anfaco oo aan u noqdo mid uu yahay missionkiisa nololeed inta uu dhulka taagan yahay inuu dadka anfaco. Aad baan idin salaamay.